Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ama bacdu, waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiibi lisheykh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeennii 49aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisa uu yahay 1050. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: altargiibu fii sawmi yowmin wa ifdaari yowmin, wa huwa sawmu Daa'uud calayhi salaam. Wuxuu baabu yahay boorintii laysku booriyey, faritaankii laysfaray iyo gubaabada sharcigeennu inagu gubaabiyey, fii sawmi yowmin, maalin soonkeed, iyo wa ifdaaru yowmin, maalin afurkeed. Wa huwa kaasina waxa weeye maalin in la soomo, maalinna la afuro. Waxa weeye waa sawmu Daawuuda calayhi salaam, calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati watasliim. Waa soonkii Nebi Daa-uud. Nebi Daa-uudna wuxuu ahaa kaana yani acbad albashar, basharka midka ugu cibaadada badan buu ahaa. Kaana acbad annaas, dadka midka ugu cibaado badan buu ahaa. Marka soonkiisu waa soon yani markaa acdalu siyaamina nebigu uu ku tilmaamay soonkaa in lagu daydaa marka laynoo sheegay. Qisaduna waxaa xadiiskan iyo riwaayaadkan tirada badani ay ku saabsan tahay qisada Cabdullaahi ibni Camar ibn Alcaas. Aabihiisa wuxuu u guuriyey gabadh reer fiican kasoo jeeda. Kadib markuu u guuriyeyna, yacni markaa oo gabadhaa loo guuriyey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, buu gabadhii xaggeedii fiirin waaye. Markaasaa aabihii nebiga uga soo dacwooday. Can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala liya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa aniga wuxuu igu yidhi: innaka adigu tasuumu nahaar wa taquumu lleyl, adigu maalinkiina waad soontaa, habeenkiina waad istaagtaayo qiyaamu leyl baad isu taagtaa. Qultu waxaan idhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: innaka adigu idaa facalta daalika, arrinka haddaad samayso, haajamata lahu lcayn, isha ayaad hujuumaysaa, isha ayaad weeraraysaayoo way daciifaysaa. Wa nafihat lahu nafsu, naftiina way tabar daraynaysaayo way taag daraynaysaa. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: laa saama man saama alabad, soon male ruuxii weligii sooma oo yidhaha weligay waa soomaya, sawmu 3 ayaamin min ashahri, 3 maalmood in laga soomo bishii laga soomo ayaa sawmu shahri kullihi wuxuu u dhigmaa yacni bishii oo dhan oo la soomay. Maxaa yeelay alxasanatu bicashri amhaaliha, 10kii maalmood haddaad maalin ka soonto waxay u dhigan tahay adoo 10 maalmood soomay. Saddexdii maalmood haddaad bishii ka soontana waxay u dhigan tahay adoo bishii oo dhan soomay. Qultu waxaan idhi: fa innii anigu udiiqu, waan karaa, aksara min daalika, intaa wax ka badan baan karaa. Marka waqtiga ruuxu uu dhallinyarada yahay ee uu firfircoon yahay, nashaadka iyo cibaadada wuu dhadhansan, laakiin marka da-du ay kaa daba timaado waad wahsanaysaayoo sunnayaashii faraha badnaa iyo soonkii Isniinta iyo Khamiista iyo ayaamul biidkii iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Cashuura iyo Carafa iyo waxaasoo dhan inaad ka tabar qabto oo ka tabar darayso, awoodii kari weydaa laga yaabaa. Marka diintu waxay u baahan tahay inaan ghuluwi, xadgudubna lagu samaynin, taqsiir iyo kagaabinna lagu samayn. Waa diin dhexdhexaad ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ibnulqayimna wuxuu odhan jiray: diin ullaahi bayna aljaafi yani waalghaali, yani waxay udhexaysaa bayna altaqsiiri waalquluwi. Dayib, sum, waxaad soontaa buu yidhi, sawma Daa-uuda, soonkii Nebi Daa-uud soon. Kaana wuxuu yasuumu yowman wa yufdiru yowman, maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray. Walaa yafiru idaa laaqaa, markuu cadowga la kulmay jihaadayana ma carari jirina, geesi buu ahaa. Wa fii riwaayatin: alam ukhbar, miyaan la ii waramin, annaka tasuumu walaa tufdir, adigu inaad soonto oo aadan afurin sow la iima sheegin? Wa tusalli leyl, habeenkiina aada tukato. Tukashada habeenkii looma diidanee, yacni habeen walba inuu taagnaado oo xuquuqdii iyo mucaasharadii haweeneyda nolosha uu la qeybsaday kala dhexaysay inuu diidaa loo baahanya, loo diidayaa soo maha, inuu diidaa loo diidaya. Falaa tafcal, ha samaynin buu nebigu yidhi, maxaa yeeley fa ina licaynika xadan.
Ishaadu nasiib iyo dheef iyo qeyb bay kugu leedahay ilaalinteedu. Walinafsika xadan, naftaaduna nasiib iyo dheef iyo qeyb bay kugu leedahay inaad ilaaliso. Waliahlika xadan, xaaskaaga iyo sawjadaada iyo lamaanahaaguna waxay kugu leedahay, yani qeyb bay kugu leedahay. Fasum wa afdir, soon maalin, maalinna afdur, yacni maalinna afur buu ku yiri nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wasalli wanam, habeenna tuko, habeenna seexo. Wasum min kulli shahrin, yacni waxaad soontaa buyi, wasum soon, min kulli 10 ayaamin, 10kii maalmood waxaad ka soontaa yowman, maalin ka soon. Walaka waxaa kuu sugnaaday oo aada leedahay ajru tiscatin, sagaalkii kale ajarkeedii baad leedahay. Dayib. Qaala wuxuu yihi: innii ajidu, waxaan helayaa, aqwaa min dalika, intaa wax ka xoog badan baan helayaa, yaa nebiy Allah, nebigii Ilaahay ow, intaa waan ka xoog badnahay. Qaala wuxuu yihi: fasum siyaama Daawuuda, Nebi Daa-uud soonkiisii soon. Qaala wuxuu yihi: wa kayfa kaana yasuumu yaa nebiy Allah, sidee buu ahaa Nebi Daa-uud mid u sooma? Qaala wuxuu yihi: kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman walaa yafiru idaa laaqaa. Wuxuu ahaa maalin mid sooma, maalinna wuu afuri jiray, cadowga markuu la kulmana maanu carari jirin. Dayb. Wa fii ukhraa wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa sawma yani fowqa sawmi Daawuuda calayhi salaam, soon ka koreeya soonkii Nebi Daa-uud ma jiro. Shadra dahri, sanadka barhkii buu soomi jiray. Sum yowman wa afdir yowman, maalina soon, maalina afur. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu wagayruhumaa. Bukhaari wuxuu ku warinaya 1979, Muslimna 1159 buu ku warinaya. Wa fii riwaayatin limuslim waxay ahayd ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala lahu, nebigu wuxuu ku yihi: sum yowman walaka ajru maa baqiya. Axaadiistu maadaama ay isku macno yihiin, hal xadiisna yihiin, riwaayaadkoodu haba yani ma kala duwanaadeene, waa sardiyeyna. Maalin soon, maalin afur, waxaad leedahay walaka waxaa kuu sugnaaday ajru maa baqiya, toddobaadka ama maalmaha kale soo hadhay ajarkoodii baa kuu sugnaaday. Qaala wuxuu yihi: innii udiiqu, waan karaa, afdala min dalika, intaa wax ka badan baan karaa. Yani markaasaa nebigu qaala wuxuu yidhi: sum yowmeyni walaka ajru maa baqiya, 10kii maalmood 2 maalmood ka soon, sideedda kale soo hadhayna ajarkeedii baad leedahay. Qaala wuxuu yihi: innii udiiqu waan karaa, innii udiiqu waan karaa, aksara min dalika, intaa wax ka badan baan karaa. Qaala nebigu wuxuu yihi: sum halaasata ayaamin, 3 maalmood soon, walaka waxaa kuu sugnaaday ajru maa baqiya, intii soo hadhayna ajarkeedii baad leedahay. Qaala wuxuu yihi: innii udiiqu waan karaa, afdala min dalika. Qaala wuxuu yihi: sum 4 ayaam walaka ajru maa baqiya, toddobaadkii 4 maalmood ka soon, inta soo hartay ee saddexdii kalena ajarkeedii baad leedahay. Qaala wuxuu yihi: innii udiiqu waan karaa, aksara min dalika. Qaala wuxuu yihi: sum soon afdala siyaamin cinda Allah. Haddaad diiday marka waxaad soontaa soon midka ugu fadli badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, sawma Daa-uud calayhi salaam, kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman. Soonkii Nebi Daa-uud baa Ilaahay agtiisa ugu fadli badan. Wuxuu ahaa maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Markaa kudayashaa kuugu sugan. Wa fii riwaayatin limuslimin wa Abi Daa-uud 1159, Abu Daa-uudna 2427. Riwaaya Muslim iyo Abu Daa-uud ay warinaya waxay: fasum yowman wa afdir yowman wa huwa acdalu siyaam, soon midka ugu caadilsan weeye. Wa huwa siyaamu Daawuuda calayhi salaam, waana soonkii Nebi Daa-uud. Qultu waxaan idhi: innii udiiqu waan karaa, afdala min dalika, intaa wax ka fadli badan baan karaa. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: laa afdala min dalika, intaa wax ka fadli badan ma jiro, ayuu yihi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wa fii riwaayatin lilnasaa'iyi, riwaayad Nasaa-i uu warinay waxay ahayd 2344 uu ku warinayo: sum soom baa la yidhaha, axabu siyaami ila Allahi casa wajalla, soom midka loogu jecel yahay Ilaahay xaggiisa, yani sawma Daa-uud. Sum waxaad soontaa sawma Daa-uuda, kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowman. Soonkii Nebi Daa-uud soon, maalinna wuu afuri jiray, maalinna wuu soomi jiray. Ayib. Wa fii riwaayatin limuslim qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa asuumu dahra, sanadkii oo dhan baan soomi jiray, wa aqra'u alqur'aana kula leyla, qur-aankana waan akhriyi jiray habeen kasta. Intii markaas soo degtay oo xifdisanaa buu akhriyi jiray. Qaala wuxuu yihi: fa imaa dukirtu linabiyi sala allahu caleyh wasalam, Nebiga waa loo sheegay. Wa imaa arsala ilaya, ama wuu ii soo cidiray. Fa ataytuhu, markaasaan u tegay. Faqaala, wuxuu yihi: alam ukhbar annaka tasuumu dahra? Sow la iima sheeginoo la iigama waramin adigu sanadkii inaad soonto, wa taqra'u alqur'aana kulla leyla, habeen kastana inaad qur-aanka akhrido, sow la iima sheegin? Ayb, waxaa laga yaabaa caqligaaga inay kusoo dhacdo oo ninkan cibaaduuba ku maman yahay, maxaa loogu diidaya? Waxaa loogu diidayaa diinteennu waa yusri, waxay ku dhisan tahay fudayd. Waxaanu awoodi karin oo fara badan inuu sameeyaa la diidaya. Ilahi wuxuu uhi: wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waajibkana maxaa la yidhi? Shareecadeennu qofka waxay ku kaliftay wuxuu awoodi karo. Alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca, fattaquu llaha ma stadactum, buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ayib, faqultu, waxaan yidhi: balaa, nacam yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahay, walam urid bidalika ila alkhayr, arrinkaa aan samaynayana khayr mooye wax kale uun lama jeedo. Waa dhici kartaa qofku isagoo khayr u jeeda khayrkii inaanu waafaqin, maxaa yeelay khayrka iyo wanaagga iyo samafalkoo dhani wuxuu ku jiraa dariiqa Nebi Maxamed oo la raaco. Wa khayru hadyin hadyi Muxamedin sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wa shara alumuuri muxdasaatuha. Qaala, wuxuu yihi: fa ina bixasbika, waxaa kugu filan, an tasuuma, inaad soonto, min kulli shahrin 3 ayaamin, bil kasta 3 maalmood inaad ka soonto. Faqultu, waxaan ihi: yaa nabiy Allah, inii udiiqu, waan karaa, afdala min dalika. Qaala, wuxuu yihi: fa ina lisawjika calayka xaqan. Sawj ninka iyo haweeneydana waa la yidhaahdaa luqada saxda ah ee fusxada ah. Dayib, waxaa yar markaa zawja in la yidhaahdo. Fa ina lisawjika calayka xaqan walisawrika calayka xaqan, xaaskaagu xaq buu kugu leeyahay, mucaasharadii iyo xiriirkii gogoleed iyo xuquuqdeeda ilaalinteeda. Qofka ku soo booqanayaana xaq buu kugu leeyahay, inaad wax la cunto, inaad soo dhoweyso, inaad u sheekayso. Walidaalika waxay yidhaahdaan Soomaalidu, waxay yidhaahdaan: weji furan baa la galaa ee albaab furan lama galo. Tarxiibka iyo muqaabalada iyo qaafka aad qofka usoo dhaweysay ayaa yani ka qeyb qaadanaysa. Walijasadika calayka xaqan, jidhkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Qaala, wuxuu yihi: fasuum sawma Daa-uud nabiyillaah, soom, waxaad soontaa soonkii Nebi Daa-uud, nebigii Ilaahay ahaa. Kaana, wuxuu ahaa, acbad annaasi, dadka midka ugu cibaado badan. Fa inahu kaana, Nebi Daa-uud wuxuu ahaa, acbad annaasi, dadka midka ugu cibaadada badan buu ahaa. Qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: yaa nabiy Allah, wamaa sawmu Daawuud? Nebi Daawuud soonkiis muxuu ahaa? Qaala: kaana yasuumu yowman wayufdiru yowma, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Qaala, wuxuu yihi: waqra'i alqur'aana fii kulli shahrin, bil kasta qur-aanka akhri. Marka bishii dee wuxuu dhammaynayaa marka 30kii beri jus buu akhrinaya. Qaala, wuxuu: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii utiiqu afdala min dalika, intaa wax ka fadli badan baan awoodaa. Qaala, wuxuu yihi: faqra'hu fii kulli 20, 20kii kastaba marka dhammee qur-aanka hal mar dhammee. Qaala, qultu, waxaan idhi: yaa nabiy Allah, innii udiiqu afdala min dalik. Qaala, wuxuu yihi: faqra'hu fii kulli 10, 10kii kasta marka hal mar dhammee, maalinkii marka waa saddex jus. Qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: yaa nabiy Allah, innii udiiqu afdala min dalik, intaa wax ka fadli badan baan awoodaa. Qaala, wuxuu yihi: faqra'hu fii kulli 7, toddobadii kasta yani marka dhammee haddii Ilaahay kuu royo. Dayib. Qaala, wuxuu yihi: walaa tasid calaa dalika, arrinkaana ha ka siyaadinin. Fa ina lisawjika calayka xaqan, xaaskaagu dushaada wuxuu ku leeyahay xaq buu ku leeyahay. Shareecadu Alle caadil ahoo xakiimaa soo dejiyo, shay walba meesha ku habboon dhiga, afcaashiisa iyo aqwaashiisuna xikmad ay ku dhisan tahay. Wa ina lisawrika, midka kusoo booqanaya, kusoo siyaaranayaana, calayka xaqan buu kugu leeyahay. Walijasadika calayka xaqan, jidhkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Wa canhu, waxaa laga wariyay Cabdullaahi bni Camr bni Caas, qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: axabu siyaami, soom waxaa loogu kalgacayl badan yahay, ilallahi, ilaahay xaggiisa, siyaamu Daawuuda calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam, afdalu salaati watasliim. Wa axabu salaati, salaadna waxaa loogu kalgacayl badan yahay, ilallahi, ilaahay xaggiisa, salaatu Daa-uud, Nebi Daa-uud salaadiisaa loogu kalgacayl badan yahay. Kaana yanaamu nisfa alleyli, habeenka niskiisuu seexan jiray. Wa yaquumu sulusahu, saddex meeloodoo meel ahaana wuu yani istaagi jiray.
Wayanaamu sudusahu, lix meeloodoo meel ahaanna wuu seexan jiray. Wa kaana yufdiru yowman wayasuumu yowma, wuxuu ahaa maalin mid afura, yacni maalinna sooma ayuu ahaa. Dayib, haddaan calculation ku samayno, habeenka wuxuu ka kooban yahay 12 saacadood buu ka kooban yahay. Macnaha waxa weye 12kii saacadood haddii yani markaa nis uu seexdo, waxa weeye waa 6 saacadood. Maxaa soo hadhay? 6 saacadood. 4 saacadood hadduu istaago, maxaa soo hadhay? 2 saacadood. Marka 8 saacadoodna wuu seexanayay, 4 saacadoodna salaadii iyo cibaadadii buu isu taagayay. Marka jidhkiina wuuna siiyey oo hurdadii kama qadin, cibaadadiina yani hurdadii keliyana naftii haddii Ilaahay kuu ronya kuma qancine, cibaadadiina yani sahaydii ruuxda uu ku nooleynayeyna yani markaa uu u sahay qaado, ruuxdii waa nooleeyey. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim Abu Daauud wanasaa-i wa Ibni Maaja. Bukhaari 1131 buu ku warinaya, Muslimna 1159, Abu Daauudna fii sunanihi 2447, Nasaa-ina 2344, Ibnu Maaja 1712 buu ku warinaya. Tarhiibu lmar'ati, haweenaydii in laga nahiyo, laga reebay, an tasuuma tadawucan, soon sunna ah inay soonto, wa zawjuhaa xaadiru, ninkeediina uu goobjoog yaho, uu joogo, ilaa an tasta'dinahu, inay idan weydiisato mooyaane. Maxaa yeelay mucaasharo iyo xuquuqu sawjiya inuu u baahdaa laga yaaba, waa xaq ninkuu leeyahay. Marka soonkii sunnaha ahaa inay soonto haddee waa inay idan ay weydiisataa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allau alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yaxilu liimraatin, haweeney xalaal uma aha, an tasuuma, inay soonto, wa sawjuhaa shaahidu, ninkeediina goobjoog uya, ilaa biidni, idankiisa mooyaane. Walaa ta'dan fii beytihi, gurigiisana waa inaanay u idmin, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane, cid kale aanay u idmin. Dhaqankan furanee iska soo gal eh, gaar ahaan waxyaabaha ugu dhibta badan waa inahabreedka iyo haddii Ilaahay ilmaabti baan nahay iyo haddii Ilaahay ku habrawadaagaan nahay, ilmahabreedka iyo ina eedaha. Dadku dumarku inta badan dadkan gabdhahan diinta fahmay ee shareecada bartay mooyaane ajaanibu ma yaqaaniin. Waxay leeyihin ma walaalkay buu diidayaa. Ayb, rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim wakayruhuma. 5159 baa Bukhaari ku warinaya, Muslimna 1026 buu ku warinaya. Waraahu Axmed biisnaadin xasan buu ku warinaya. Wazaada, wuxuu siyaadiyay, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane haweenayaanay soomi ninkeediioo goobjooga. Wa fii bacdi riwaayaati Abi Daawuud waxaa ku sugnaa kayra Ramadaan, Ramadaan wixii aan ka ahayn. Wa fii riwaayatin litirmidi wabni Maaja: laa tasum almar'atu, haweeneydii ma soonto, waa khabar oo bimacna nahyi, wa sawjuhaa shaahidu, ninkeediina uu goobjoog yahay, yowman, maalin, min gayri shahri Ramadaan, bishii Ramadaan aan ahayn, ilaa biidnihi, idankiisa inay ku soonto mooye. Rawaahu Ibnu Khuzeyma ayaa warinaya, wabnu Xibaana fii saxiixayhima binaxwi Tirmidi. Ibnu Khuzeyma mujaladka saddexaad 319, 350, 3573, sidoo kale Tirmidina 782. Mushkiladan markuu xalinayay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Safwaan ibnu Mucadal Assulami baa haweenaydiisii kasoo dacwootay. Saddex shay bay kaga soo dacwootay. Waxay tihi: markaan salaad galo wuu i garaacaa, markaan soomana soontii wuu iga jebiyaayoo dhegtuu dhiigga ii daraa. Marka haddii Ilaahay ku uraya salaada subaxna waqti fiican uma kaco. Markii Safwaan ibnu Mucadal la weydiiyeyna wuxuu yidhi: waa runteeda, waa jirtaa saddexda arrimood, laakiin rasuulka Ilaahayow, anigu waxaan ahay nin yani markaa dhalinyaro ah oo aan u adkaysan karin bisha Ramadaan wax ka dambeeya. Bisha Ramadaan haddaan u adkaysto, soonka kale sunnaha uma adkaysan karo. Online baan ahay. Marka mar haddaan online ahay, waxayga waa inay ii fulisaa xuquuqdayda iyo hawshayda, waa inaanay isku khaldin iyo xuquuqda Ilaahay. Geela waa in la kala celiyaa. Warkaasuu sheegay nebigu. Mushkiladda caa'iliga ee ninku xuquuqdiisii uu dalbanayo waxa uu ku xaliyey haweenayaanay soon sunna a soomin ilaa ninkeeda inay idan weydiisato mooyaane. Maxaad u dishaayoo gacantaadu way dhiiran tahay, maxaa gabadha gacantaada u geeyey? Gar buu sheegay, wuxuu yidhi: edabdarro u garaaci maaye, laba suuradood baan Qur-aanka ka aqaanaayo way iga qur-aan badisaa. Marka labadaa ha igaga tukan baan idhi, ii daayo, faraha iiga qaad. Adigu Qur-aanka kale meelahaagaa kale ka qaraabo aad taqaano, Qur-aankaagaa waaweyn ee dhaadheer ka qaraabo, kuwan yar camayar yarta aniga igu qaybiyo, iida.
Way igaga tukataa, marka ajarkii bay iga dhamaysanaysaa. Nebigu waa ku qoslo, wuxuu yihi: dadka oo dhani hadday ku wada tukadaan, ajarku waa ku filan yahay. Salaada subax maxaad u kici weyday? Qoys hurdo badan baanu naho, ilayska qoraxdu inuuna kiciyo, cadceeddu inayna kiciso mooye maba kacano. Nebigu wuxuu yihi: markaad soo toosto iska tuko. Saasuu xaliyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tarhiibu lmusaafiri, ruuxii musaafirkaa digitaanka looga digay, min asawmi, soonkii, idaa kaana yashuqu calayhi, waa goorma? Hadduu dushiisa soonkii uu dhibayo. Wa tarqiibuhu, in la jeclaysiiyo lagu booriyey, fil ifdaari, afurkii inuu afuro, safarka uu ku afuro. Can Jaabir radia allahu canhu, yani axaadiista nebiga markay khulaaso u sameeyeen, jamcan bayna aladila, si ay isu waafajiyaan, bay yidhahdeen ruuxa musaafirka ee soonka loo diidayaa waa midka soonka uu dhibaayo. Jaabir bnu Cabdilaahi waxaa laga wariyey, rabbi ha ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam kharaja, wuu soo baxay, caama alfatxi, sanadkii furitaankii sideedaad buu soo baxay, yacni ilaa Makata, Maka ayuu yani ka soo baxay, fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeedu soo baxay. Fa saama, waa soomay nebigu, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay, Kuraaca Alghamiimi, meesha Kuraaca Alghamiim la yidhaahdo, 3 mayl Cusfaan u jirta, meeshaasuu gaadhay. Wa saama, wuu soomay, wa saama annaasu, dadkiina way soomeen. Suma dacaa, wuxuu u yeedhay, biqadaxin, weel buu u yeedhay. Wadaadihii hore kalax bay iska odhan jireen, oo min maa-in, biyo ah. Fa rafacahu, markaasuu kor u qaaday, xataa nadara annaasu ilayhi, ilaa dadkii ay fiiriyeen. Suma shariba, waa cabay. Faqiila lahu bacda dalika, intaa ka gadaal baa waxaa loo yidhi: ina bacda annaasi qad saama, dadka barhkood way soomeen. Faqaala, wuxuu yihi: ulaa'ika alcusaa, ulaa'ika alcusaa, kuwa amarkaygii markaan amarka bixiyey i khilaafay waa caasiyiin, buu yihi nebigu, waa caasiyiin, waa caasiyiin. Maxaa yeeley Nebi Maxamed hadduu amar faro, waxaa la rabaa amarkaa in loo hogaansamo. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Haddii rasuulku wuxuu idinla yimi qaata, wuxuu idinka reebayna ka taga. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Wa fii riwaayatin faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ina annaasa, dadka, qad shaqa, waxaa dhibay, calayhim, dushooda, assiyaamu, soonkiibaa dhibay. Wa inamaa yanduruuna, waxay fiirinayaan uun, fii maa facalta, wixii aada samaysay fiirinayaan. Fadacaa biqadaxin, weel buu u yeedhay oo min maa-in, biyo ah, bacda alcasri, salaadii casr ka gadaal, markaasuu cabay. Alxadiis rawaahu Muslim baa warinaya 1114. Wa canhu waxaa laga wariyey Jaabir radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waxaa fii safarin, fara'aa rajulan, nin buu arkay, qad ijtamaca annaasu calayhi, dadkii dushiisa ay kusoo urureen, kusoo kulmeen, walxaal qad dullila calayhi, dushiisa loo dalaalimeeyey, hoos iyo hadh baa loo sameeyey. Faqaala wuxuu yihi: maa lahu, maxaa u sugnaaday ninka? Qaala wuxuu yihi: rajulun saa'im, waa nin sooman. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: laysa albira, wanaagga iyo samafalka kama mid aha, an tasuumuu fii safari, safarka inaad ku soomtaan. Waxaa lagu xambaarayaa qofka soonka uu dhibayo. Zaada, wuxuu siyaadiyey, fii riwaayatin, riwaayo kale wuxuu ku siyaadiyey: wacalaykum biruksati illaah, ogolaanshaha Ilaahay qaata, allatii taasoo rakhasa lakum, uu idiin ruqseeyo o idiin ogolaaday. Yani hadihi siyaada laysat ilaa cinda anasaa'iyi, wa hiya mukhrijatun fi irwaa'i alqaliil fi takhriiji axaadiisi manaari sabiil. Wa fii riwaayatin: laysa min albiri, samafalka iyo wanaagga kama mid aha, buu nebigu yidhi, assawmu fii safari, safarka dhexdiisa in lagu soomo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud wanasaa'i. Waana ruuxa uu dhibayo ayaynu ku jamcin, maadaama nebigu uu safarka dhexdiisa ku soomay 1946, Muslimna 1115, Abu Daa-uudna 2407, Nasaa-ina 2362. Wa fii riwaayatin lilnasaa'iyi, riwaayad Nasaa-i u sugnayd waxay ahayd, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam mara, wuxuu soo maray, calaa rajulin, nin, fii dilli shajaratin, geed hooskii iyo hadhkii, yurashu calayhi ilmaa, biyo lagu rushaynayo dushiisa. Faqaala wuxuu yihi: maa baalu saaxibikum, saaxiibkiin xaalkiisu muxuu yahay? War bal ninkan xaalkiisa iyo warkiisa isiiya. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahu, saa'imun, wuu sooman yahay. Qaala wuxuu yihi: inahu, shanigiiyo xaalku wuxuu yahay, laysa min albiri, biriga iyo samafalka iyo wanaagga kama mid aha, an tasuumuu fi safari, safarka inaad ku soontaan. Wa calaykum biruksati illaah, ruqsada Ilaahay qaata, allatii taasoo rakhasa lakum, uu idiin ruqseeyay, faqbaluuha, aqbal.
Wa can Camaar bni Yaasirin radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: aqbalnaa, waan soo gadoonnay, maca rasuulilaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa annagoo la soconna, min qaswatin, duulaan baan kasoo gadoonnay. Fasirnaa, waan soconay, fii yowmin shadiidi alxari, maalin kulaylku uu daran yahay ayaanu soconnay, yaanu soo gadoonnay. Fanasalnaa, waanu degnay, fii bacdi dariiqi, dariiqa iyo wadooyinka barhkood baanu degnay. Dayib, jidka bartankiisa ayaanu degnay. Fandalaqa rajulun mina, nin annaga naga midaa baxay. Fa dakhala, wuxuu galay, taxta shajaratin, geed hoosteed buu galay. Fa idaa asxaabuhu, waaba iyadoo asxaabtiisii, yaluduuna bihi, ay isku hareereeyeen oo isku weegaareen. Walxaal huwa isaguna mudajicun, mid jiifa uu yahay, ka hay-ati alwajaci, sidii ruux jiran oo kale hay-adiisa iyo qaabkiisa isagoo leh. Falamaa ra'aahum rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi markuu arkay buu qaala wuxuu yihi: maa baalu saaxibikum, saaxiibkiin xaalkiisa iyo warkiisu muxuu yahay? Qaalu waxay: saa'imun, wuu soomanyay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi: laysa min albiri, biriga iyo samafalka iyo wanaagga kama mid aha, an tasuumuu fi safari, safarka dhexdiisa inaad ku soontaan hadduu idin dhibayo soonkii. Calaykum biruqsa, ruqsada qaata, ogolaanshaha qaata, allatii taasoo rakhasa lakum, Ilaahay uu idin ruqseeyay, faqbaluuha, ka aqbala. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir biisnaadin xasan, mujaladka 13aad, 45. Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaal wuxuu yihi: saara rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa socday. Fanasala, wuu degay, biasxaabihi, asxaabtiisuu dejiyey. Waidaa naasun, waaba iyadoo dad, qad jacaluu, ay yeeleen, cariishan, buul bay yeeleen, calaa saaxibihim, saaxiibkooda dushiisay u yeeleen, mid iyaga ka mid a bay meel dalaalnimo iyo hoos iyo hadha u sameeyeen. Walxaal huwa isaguna saa'imun, uu sooman yahay. Famara bihi rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo maray. Faqaala wuxuu yihi: maa sha'nu saaxibikum, saaxiibkiin xaalkiisu muxuu yahay? Awajacun, miyuu jiran yahay, ma bukaa? Qaaluu: laa yaa rasuula Allah, maya rasuulka Ilaahu, ma buko, walaakinahu saa'imun, laakiin waa sooman yahay. Wadalika fii yowmin xaruur, maalinkaasina maalin kulul buu ah. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: laa bira an yusaama fii safarin, biri iyo wanaag iyo samafal kuma jiro safarka dhexdiisa in lagu soomo. Rawaahu Tabaraaniyu fi lkabiir wa rijaaluhu rijaalu saxiixi, mujaladka 13aad 45 buu ku warinaya. Wa can Kacb bni Caasim Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquul. Axaadiistu intii isku macno ah waa sardinaynaa. Nebi Maxamed baan maqlay isagoo le: laysa min albiri, biriga iyo samafalka kama mid ahaa, alsiyaamu fii safari, safarka dhexdiisa in lagu soomo ruuxii uu dhibayo, soonku dhibayay. Rawaahu Nasaa'iyu wabnu Maaja biisnaadin saxiix. Dayib, Ibnu Maaja wuxuu ku warinaya 1664, Nasaa-ina 2255. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: laysa min albiri alsawmu fi safar, biriga iyo samafalka kama mid aha soonka safarka dhexdiisa lagu soomo. Rawaahu Ibnu Maaja wabnu Xibaana fi saxiix. Ibnu Maaja 1665, Ibnu Xibaanna 3541. Wa can Ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ana nabiya sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: in Allaha tabaaraka wa tacaala yuxibu, wuxuu jecel yahay, an tu'taa rukhasuhu, ruqsooyinkiisa, ogolaanshihiisa sharciga uu idin siiyey in lala yimaado, kamaa yakrahu, siduu u kohanayo u nacayo, an tu'taa macsiyatuhu, macsiyadiisa in lala yimaado. Waxaa Ilaahay uu ku ogolaadee kuu ruqseeyey ruqsada inaad qaadato ayaa Ilaahay jecel yahay sida uu u necab yahay macsiyadiisa in lala yimaado. Rawaahu Axmedu biisnaadin saxiix, mujaladka 10aad 107. Walbazaar Albaxru Zakhaarkuu ku warinaya mujaladka 12aad 250, Wadabraaniyu fi Lawsat mujaladka shanaad 275 biisnaadin xasan. Wa rawaahu Ibnu Khuzeyma wabnu Xibaana fi saxiixayhima. Wa fii riwaayatin libni Khuzeyma waxay in Allaha ale yuxibu, wuxuu jecel yahay, an tu'taa rukhasuhu, ruqsooyinkiisa, ogolaanshaha sharciga u ogolaaday in lala yimaado, kamaa yuxibu, siduu jecel yahay, an tutraka macsiyatuhu, macsiyadiisa in laga tago. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo aabihiiba Cabaas ibnu Cabdilmutalib, Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aley wasalam: in Allaha yuxibu, wuxuu jecel yahay, an tu'taa rukhasuhu, ruqsooyinkiisa, Ogolaanshaha sharciga in lala yimaado, kamaa yuxibu, suu u jecel yahay, an tu'taa, in lala yimaado, casaa'imuhu, waxyaabaha go-an ee waajibka. Rawaahu lbasaar biisnaadin Xasan, wاطabaraaniyu wabnu Xibaana fii saxiixihi 2742 ayuu Ibnu Xibaan ku warinaya. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahayn, maca nabiy sal alla alay wasalam fii safarin, Nebi Maxamed la jirkiisaanu ahayn oo safar iyo socdaal baanu la soconay. Ayb, fa mina asaa'imu wa mina almufdir, waxaa naga mid ahaa mid sooman iyo mid afuran. Axaadiistii hore hadday si guud u diiday oo laysa min albiri asawmu fii safar, Nebi Maxamed oo ficil ahaan u soomay baa la haya oo waa kan. Si marka loo jamciyo laysu waafajiyo, soonka qofka loo diidaya waxa weeye waa soonku qofkii uu dhibayey. Dayb, waxaa naga mid ahaa mid sooman dadka socotada Nebi Maxamed la socda, waxaa naga mid ahaa mid afuran. Qaala wuxuu yihi: fanazalnaa mansilan, meel la dego iyo deegaan baanu degnay, fii yowmin xaarin, maalin kulaylkeedu uu daran yahay. Aksarunaa dillan, midka noogu hoos iyo hadh badani wuxuu ahaa saaxibulkisaa'i, yani go-a midka u saaxiibka, midka go- yaroo yani meel geed uu ku xidho haysta baa noogu hadh badnaa. Wa minaa, waxaa naga mid ahaa, man yataqi shamsa, qoraxda mid iskaga ilaalinaya, biyadihi, gacantiisa qoraxda iskaga ilaalinaya. Adiga goor baadiyaha iyo marka la joogo dee gacantusay wax kaa celinayso ayaa la iskaga ilaaliyaa qoraxda. Qaala wuxuu yihi: fasaqada suwaamu, dadkii soomanaa way daateen oo way dhaceen, daal bay la dhaceen, geedaha hoostiisa jiifsadeen. Wa qaama almufdiruuna, kuwii afuranaana waa istaageen, shaqadii bay u istaageenoo fa darabuu alabniyata, teendhooyinkiibay dhiseen, wasaquu rukaaba, gaadiidkiina way waraabiyeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed munaasabada isagoo ka garnaqayo wuxuu yidhi: dahaba almufdiruuna alyowma biljri, dadkii afuranaa maanta waxay la tageen ajarkii iyo abaalkii bay la tageen. Rawaahu Muslim 1119. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qazawnaa maca rasuuli llahi sala alla alay wasalam, Nebi Maxamed baanu la duulnay, lisitti casharata madat min Ramadaan, 16 habeen oo bisha Ramadaan ka tegay ayaanu la duulnay. Fa minaa man saama, waxaa naga mid ahaa mid soomana, wa minaa man afdara, mid afuran baa naga mid ahaa. Falam yucib isaa'imu cala almufdir, ruuxa soomani ma ceebeyneyn, wax kama sheegayn oo ma haydaarinayn ruuxa afuran, wala almufdiru, midka afuranna, cala asaa'imi, ruuxa sooman yani waxba kama sheegayn. Wa fii riwaayatin yarawna, waxay u arkayeen, ana man wajada quwatan, yani quwad iyo awood ruuxii hela oo fasaama sooma, fa ina dalika xasanun, kaasi inuu wanaagsan yahay. Wa yarawna, waxay u arkayeen, ana man wajada dacfan, tabardarro ruuxii helana oo fa afdara afurana, fa ina dalika xasanun, kaasi inuu wanaagsan yahay. Rawaahu Muslimun wagayruh 1116. Qaala alxaafid, wuxuu yihi Mundir: ikhtalafa alculamaa, culimadu waxay isku khilaafeeno aragtidoodu ay ku kala duwanaatay, ayuhumaa afdalu fi safari, alsawmu aw alfidru, ruuxa yacni musaafirka ama waxaa u fadli badan inuu soomo mise inuu afuro. Fadahaba Anas ibnu Malikin radia allahu canhu, Anas ibnu Malik baa wuxuu ku tegey ilaa ana sawma afdal, soonkaa u fadli badan. Wa xukiya dalika, arrinkaana waxaa laga sheegay aydan can Cusmaan bni Abilcaas, wa ilayhi dahaba Ibraahimu Annakhaci wa Saciid ibnu Jubayr wathawri wa Abu Thawr wa asxaabu ra'yi. Dadkaasoo dhan waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen soonkaa u fadli badan. Wa qaala Malik walfudayl ibnu Ciyaad washaafici, Maalik iyo Fudayl ibnu Ciyaad iyo Shaafici waxay yidhaahdeen alsawmu axabu ilayna, laakiin shardi bay ku xidheen oo liman qawiya calayhi. Ayb, soonka ayaa baanu agtayada loo kalgacayl badan yahay inuu ruuxa musaafirka uu soomo, laakiin waa liman qawiya calayhi. Iyago qoladii hore waxay kaga duwan yihiin ruuxii awoodi karaa. Wa qaala Cabdullaahi bnu Cumar wa Cabdullahi bnu Cabaas wa Saciid ibnu Lmusayib washacbi, Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi, walawsaaci, yani Abu Camr Alawsaaci, wa Axmed Ibnu Xanbal wa Isxaaq ibnu Rahwiya, waxay yidhahdeen alfidru afdal, afurkaa fadli badan. Wa ruwiya can Cumar bni Cabdilcasiis wa Qataada wa Mujaahid, Cumar bn Cabdilcasiis iyo Qataada iyo Mujaahid waxaa laga wariyey qowl saddexaadoo afdaluhumaa, waxaa ugu fadli badan, yani waxaa u fadli badan ruuxii inuu soomay inuu afuro, aysaruhumaa cala almari, ruuxa midka u fudud. Wakhtaara hada alqowla, waxaa doortay alxaafid Abubakr ibn Lmundir, waxaadna moodaa nusuustii inuu dhexdhexaadiyo, wahuwa qowlun Xasan, wallahu aclam, waa qowl wanaagsan buu leeyahay.
Atarqiibu fi suxuuri siyamaa bitamri, boorinta laysku booriyey suxuurta in la suxuurto, qofka aan odhan waa dhirigsanahay, hurdaan ku jiraa, haytoosinin, waxaa kaaga qiimo badan hadyiga nebiga, gaar ahaan siiba timir inuu ku suxuurto. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta maxaa yeelay suxuurta barakaa ku jirta. Suxuur haddii la yidhaaho oo bidami siin, yani markaa siinka la gudo, waxa weeye waa ficilka waduu iyo wuduu oo kale waay. Marka saxuur haddii la yidhaahdana, haddii Ilaahay kuu ronya, waa waxaa la cunayo. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim watirmidi wanasaa-i wabni Maaja. Wa can Camr bn Alcaas radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab. Soonkeenna iyo soonka ahlu kitaabka waxaa kala saaraya, kala bixinaya, waa aklatu saxri, waa suxuurta oo la cuno. Suxuurta la cuno faa-iidada koowaad ee ay leedahay baraka ku jirta. Midda kale waa soonkeenna iyo soonkii ahlu kitaabka waxaa kala saaraya. Muslim baa warinaya, 1096 buu ku warinaya, Abu Daawuudna 2343, Tirmidi 709, Nasaa-ina 2149, Ibnu Khuseymana 1940 buu ku warinaya. Wa can Salmaan radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: albarakatu fi halaasatin, barakadu saddex bay ku dhex jirtaa: fi ljamaacati, jamaacada iyo wadajirka iyo iskuduubnida muslimiinta. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay wada qabsado, ha kala tegina, wada jira, isku duubnaada. Iyo wasariidi, iyo sariidka. Sariidku waa cunto ay jeclaayeenoo waa jabaati maraq iyo hilib lagu daray, ama sabaayad ama kimis hilib lagu daray. Iyo wasaxuuri, saxuurtii. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir wa ruwaatuhu hiqaat wa fiihim Abu Cabdillaahi Albasri, laa yudraa man huwa, lama garanayo cidduu yahay, laakiin shawaahid kale ayuu leeyahay. Wa can Ibni Cumara, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyay radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: ina Allaha, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu, alle iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku salliyaan, cala almutasaxiriina, kuwa suxuuranaya dushooday ku salliyaan. Salligu markuu xagga Ilaahay ka yimaado waa sanaa'u llahi calaa cabdihi fii mala'in min almalaa'ika, waa ammaanta addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaano jamaaco malaa'igta dhexdeeda uu ku ammaano, malaa'igtuna way u ducaynaysaa. Salligeedu waa duco. Rawaahu Dabaraaniyu fi lawsat wabnu Xibaana fi saxiix Ibnu Xibaan 3467, Dabaraanina mucjamkiisa, yani haddii awsadka mujaladka lixaad 287. Wa can Cirbaad bni Saariyata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: dacaanii rasuulu llahi sal alla alay wasalam ila asaxuuri fii Ramadaan, suxuurtii buu Nebi Maxamed iigu yeedhay waqti Ramadaan. Haluma ila alghadaa'i almubaarak, u kaalay cuntadan barakaysan buu yihi. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i wabnu Khusaymata wabnu Xibaana fii saxiixayhima. Qaala Almumli, xaafidku wuxuu yidhi, Abu Daawuud waxaa weeye waa 2244, Nasaa-i 2163, Ibnu Khuzeyma mujaladka saddexaad 214, Ibnu Xibaanna 3465. Wuxuu yidhi: rawaahu kulluhum, dhammaantood waxay wariyeen, can Alxaaris ibni Siyaadin can Abi Ruhmin can Alcirbaad ibni Saariya, walxaaris lam yarwi canhu gayra Yunus ibnu Sayf, Yunus ibnu Sayf unbaa wax ka wariyey. Waqaala Abu Camr Annamari, wuxuu yihi: majhuulun yarwi can Abi Ruhmin xadiisun munkar, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid badan buu leeyahay. Wa can Abi Darda radia allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: huwa alghadaau almubaarak, waa cunto barakaysan, yacni asuxuura buu ujeedaa. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiixi 3464. Wa can Cabdillaahi bni Alxaaris can rajuli min asxaabi nabiy sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu dakhaltu cala nabiy sal alla aleyh wasalam wa huwa yatasaxar, Nebi Maxamed oo suxuuranayaan u galay. Inahaa barakatun, wuxuu yihi, inahaa suxuurtani barakatun, barako wey, acdaakum allahu iyaaha, Ilaahay baa iyada idin siiyey, ee falaa tadacuuhu, ha ka tegina. Rawaahu Nasaa'iyu biisnaadin xasan 2163. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: alsuxuuru aklatun baraka, suxuurtu waa hurmo barakaysan, falaa tadacuuhu, ha ka tegina, walow an yatajaraca, haba ka kabado, axadukum midkiin, jurcatan, kabasho oo min maa-in, biyo. Hadduu wax kale waayo, intuu soo kaco si uu sunnada iyo habdhaqankii Nebi Maxamed u fuliyo, biyo ha kabado. Maxaa yeelay, fa ina Allaha casa wajalla wa malaa'ikatahu, Alla weynaayo qaalib ahaye isaga iyo malaa'igtiisu yusalluuna waxay ku salliyaan oo u duceeyaan cala almutasaxiriina kuwa suxuuranaya. Rawaahu Axmedu biisnaadin qawi, mujaladka 17aad, 150. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: tasaxaruu, suxuurta, walow bijurcatin, kabasho ama cantuugaba ha ahaato, min maain, biyo ah. Rawaahu Ibnu Xibaana fi saxiix, 3476. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: nicma asuxuuru, nicma waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday, suxuuru lmu'mini, suxuurta mu'minka ayaa nicmo lahaatay. Almaqsuusu bilmadxi, ammaanta mida lagu khaas yeelayna, attamru, timirta waay. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Xibaana fi saxiix, 3475, Abu Daawuudna 2345 raqamka. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cilmigeenna mid lagu camalfalo inuu nooga dhigo, caqiidadeenna iyo camalkeennana uu noo toosiyo, cimrigeennana caafimaad uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaah wazakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan, wajazakum allahu khayran.